Waxaynu la kulannay mid ka mid ah gabdhaha baraha bulshada ugu kacsan ama ugu caansan, walaasheenna oo aan TikTokeeda halkan ku soo qori doono. Waxaan diidayaa dhallinyarada halkaa naga daawanaysa inay horba ku yaacaan, laakiin TikTokga shaashadday naga daawanayaan oo naga heli doonaan. Walaashay oo maanta calanka ku dabaaldegaysa, calanka Soomaaliyana haysata, isla mar ahaantaasina shucuurteedii muujinaysay xulkii South Sudan iyo Soomaaliya finalka ay Soomaaliya 3-1 koobka uga qaaday. Walaashay aan hadda waraysan doono, dareenkeeda ayaan weydiin doonaa qaabkay u aragto. Marar badan ayay bulshada waxay soo dhex dhigaysay TikTokeeda in ciyaaraha Premier League-ga ay badinayeen kooxda ay ka taageerto, balse maanta dareenkaas dareen ka duwan ayay nala muujin doontaa.
Asalaamu calaykum, waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama wadankeena guula u soo hoynay, aana guuldaro ku soo laaban. Ka hadla, waxaan u sii rajaynayaa koobka labaad aamiin ay ka qayb galayaan Nigeria inay guul kale noo soo hooyayaan. Soo aad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaantiina.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, maanta waa shucuurtaan aad iyo aad ay u kacsantahay, waayo dad wadani ayaane. Marka markay hataa ciyaarta maraysay labada ayaan already raynay, waayo Soomaalinimada ayaa meeshaas ku raynay horte ciyaarta inay dhammaanin ka hore. Midda kale jirtana maxaa waaye, Soomaali waxay u socotaa another generation oo horumar keeni doonta next 20 years soo socoto. Adduunka maxaan dhihi lahay, dad adduunka kulli inaan iska ilaaliyaan baan dhihi lahay, waayo Soomaali way soo kacday hadda. Soomaali wax u dhimo ma leh. Oo 19-kaas arkayso, maxaa la dhihi horta, before you win you have to fail. Waa horta waa taas maxay ahayd, waa lesson iyo waxaan ka soo kabsanaynay. Hadda 16-kii waxay dhashay waa arkaysaa, waa malaynaysaa dhallinyaraha soo baxda, kor u kacday. Marka 16-ka waan ku faraxsanay. 16-ka haddaynu u dhici lahayn maanta saan maan noqon lahayn. Waa kor u soo kacnay. 16-ka maxaynu tustay maanta inaan dadweynaha aan qaraaci karna Afrika kulliha meel aan u saaranay. Arkaysaa message-kana muxuu ku socdaa adduweynaha, walaahi caddaanta caddaanta ku socdaa, waqti aan iska ilaalin leedayna la joogaa. Wallaahi xiriirta kubadda cagta Soomaali kor ay u kacday, waayo aniga naftankeydii ani ahaan shakhsi player ahay, marka Kenya ka ciyaari jiray, arkaysa. Marka anun baa dareemi jooga karaa suu player suu dareemi lahay. Marka wallaahi wiilashan waxaan dhihi lahay dadaalka adduunka ay dadaaleen, marka waxay mudan yihiin niyo. Waxaan dhihi lahay hataa in lagu hayo meel khaas, in lagu hayo wiilashan si loo taxadiron baan dhihi lahaa niyo. Bilaa wax maanta waxaa guddoom lacag haddaan guddoomsiyo lacag way dhammaanay, wax walba haddaan guddoomsiyo dhammaan, laakiin calankoodan ku celin lahay, way qabsan lahay calankooda inay qabsadaan, inay hor u socdaan baa guddoomsiin lahay.
Ugu horeyn magacaygu waa Nuur Maxamed Xirsi. Aad iyo aad ayaan u daawanaya kulankan u dhexeeya Soomaaliya iyo South Sudan, waana filaya natiijadan maanta inaan guul ka gaari doono ee South Sudan. Yacni markiina la bareejeeyey aniga marka yacni horta ciyaarta yacni labada dhinac way furneed. Markiina la bareejeeyeyna waa aaminsanaa inaan goolashan iyo goolal ka badan inaan keeni karno. Maasha Allah, aad iyo aad horta aad aan ugula riyaaqay under 17kan maanta ciyaarayay, waana jeclahay heerkan heer ka wanaagsan inay sii gaaraan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama muuqaalkani aad soo daawatay. Farxadda Soomaaliya darteed imis ayuu kaa mudan yahay muuqaalkani inaad share garayso? Waayo haddii ay koobka Soomaaliya qaaddo, hore ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u ballanqaaday inuu dabaaldegga airportka kula qaadan doono, airportkana uu kaga soo dhowayn doono. Muuqaalkani dartiis imise ayuu kaa mudan yahay inaad share garayso, isla mar ahaantaasina love-ka aad saarto? Walaalaha qaaliga ah, maantay waxaynu mudannahay inaan dunida magaca iyo sharafka iyo maqaamka aan ku yeelannay oo aan dib u soo celinnay koobkii iyo sharafkii Soomaaliya darteed. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkani inaad meel sare gaarsiisaan, isla mar ahaantaasina shucuurteenna aan bulshada kale ee dunida aan la qaybsanno oo aan tusno, si magacii xumaa hore aan u wadanay inaan maanta ku beddelnay isboortigii inaan guul uga soo hoynay. Sidaasi darteed aynu muuqaalkaani faafinno, share-tana aynu ku badinno, like-ta iyo commentigana aynu badinno, waayo maantay waa maalintaan dunida ku lahaynay, farxaddiina aan soo hoynay, koobkiina aan si sharaf leh u qaadnay. Haddii shalay 16 noolaga badan jiray, maanta final baan imaannay, koobkiina annagaa wadana. Yaa naga farxad badan, yaana naga maqaam sarreeya maanta? Waa maya jawaabtu. Saas darteed muuqaalka meel sharaf leh inala gaarsiiya oo inala share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.